Waxaa jiray shirkii golaha wasiirada caadiga ah maalinta Khamiista, shirkaasuu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muddo dheer ayuu socday, waxaana looga hadlay dhowr qodob oo kala duwan. Qodobada looga hadlay waxaa ugu muhiimsan qodobada halkaa ka soo sheegi doono. Midda koowaad, falanqayn badana waxaa laga sameeyey, maaragtay, waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Maxamed Barre, oo loo yaqaano Macalin Barre, oo ahaa wasiirkii Awqaafta iyo diinta, oo muddo hadda laga joogo bil ah isaga kaga dhawaaqay TV-yada inuusan wasiir ahayn. Sidaa darteed, maadaama uu hore u sheegay inuusan wasiir ahayn, sharcigana uu qabo ninka ka tirsan golaha wasiirada xilka wuxuu ku weyn karaa qoraal af ah iyo qoraal isagoo keena, isagoo idaacadaha warsiiya. Iyadoo qodobadaas la cuskanayo ayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Febraayo 2017-ka, wasiirka waqaafta arrimaha diinta waxaa golaha wasiiradu ay go'aansadeen inuu xilkii uu u hayay maamulka Koonfur Galbeed ee wasaaradda laga qaado.